Geek wali meelo un hata fadheena un roogna 1999-kii, 6-tii bili 6aad, maalintii Baydhabo Salbalaar laku horeeyay. Husjeew ayaan tan roog. Ragga inta rooga dhammaantiyoona waliba ahaayena raggii RRA-dii ahaayeen. RRA macnaaja waliba haytay sadiidas haraf, Raxanweyn Resistance Army yahayti. Ciidanka wal isku reebowka roowanka iyo laka jeedi. Raggii isugahaay walaagii ku nool oo geeka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Hudurka nool, yaw raggan geeka intan iska kooyi. Maadaama un huskaas geeka ee ka jarna oo niin dhiminya hatana taasna eta tii geeka Hudur Baydhabo la horooy eta, tii Hudurna wali niin dhimanta. Yaana wali waaha bila 10aad 29-she 1998-kii yahayti yaana. Insha Allah, waa bilaahayna deersi bila 10aad yaan sal en husudoon waa bilaahay er. Madii aan wal yar yar ha kuta taabad oo taariikhda ah, RRA afar godoomi ya lahayti, godoomiyaha koowaad iyo onayto sada ku higay mid lahayti. Lanko marba magaajay lin sheegaan ya inta badan ya jarta. Lankii la eraay Sheekh Abukur oo weliba dagaal RRA ka dhamaday. Taas wali eran lahay roonka ini Sheekh Abukur magaajay la sheega, maadaama godoomiyaalka ururka RRA kumid tahay. Taas aya odsada lahay. Sadiida godoomi kaleen waa walas la kase, sida Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, muxuu ahaa, Maxamed Ibraahim Xaabsade, sadiidaasna walas la kase. Sida mujaahidiintii kale oo saraakiilo ciidamada xukunti, Ilaahay naxariis Axmed Umarow naxariis aan baahin naxariis la qof dhamadi lama eraw iyo lankii la eraay Cabdullaahi Taan oo kale iyo on Ilaahay may la raayis, muxuu ahaay, kay jirina caafimaadka geer walasi kay dhamadayna suun Ilaahay naxariisa. Walaa una geek intan roogno marka wali ataa huskaas oo say dalsay 1999-kii, 6-tii bili 6aad 1999-kii, maalintii Baydhabo laku horeeyay nimankii Salbalaartii, taas ayaa husahayna. Dhammaan walaaga ururka RRA, dadkii madaxa sare eh iyo dadkii madaxa hoos eh, wali imbaahangna ani mayla raaysa magaagasay leen hilmaangna, leen ku tabna. Dhalinyarada haddii walhabarati, gee usigaayna dad walhabaradi sila en roogan, magaaga lan ka suubiba lan walhabarad yahay, sida wali suube lan lera Professor Ibrahim Hero lan lera suubi, lan walbarad yahay. Markan lankii walbaradi, ini wal la kooy, wal macquul ena la kooy. Walka dagaalamay magaagi sugaay 30 magii la sheeni. Waan kana laku qaaday. Waan walka dagaalamay, waan walka guulaysaday. Taas Ilaahay kama hasan. Professor Ibrahim Hero magaagaas usuna suubina kama hasanyi. Nimanka walaalogayna oo degelka ah. Magaagasay maleh, Marfle keli maleh. Raxanweyn Resistance Army Marfle shaleedis maleh. Degel i Marfle leh. Isiina meelo isin roogdan ku hosa maalintaasay saasa yaa eran lahay. Haddii aan hadalka siinka badayna, assalaamu calaykum.
Dhammaan way salaamay muslimiinta dhammaantiyo, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan RRA dadkii hata ku rooga iyo waliyo sii dhaleen salaame. Salaanka bacdija kulley walaa tantali roog dadkii hortay ku hadali ba ku hadali. Huski RRA yeelan roog taariikh ahaan kulley dadba ku warami. Ma ku warama wana Bakoola roogna, Hudura roogna. Hudur sidii laga bilaawiya wala walyar ku table. Unamaa roognay Bakool iyo ulan wala nin sheegdaan dhadhuumadaan. Neeto kor may ardayti mucjisada ingaayta aninkiya badanayti. May yar iyo wal indiri, an iyar koo meelo nindiri. Tenegu misgee ku kan. Tenegu misgee lanka waa gudeensiday, walka si waler. Ha qorni, walay beesidi hayta ha qorni, ha dibal kinsi doona leeray. Hamiin dadkii unna ku tabni, ya jidkan bay baawar ko gobode. Baawar ko gobode nga uno hadareen baawar hadale dhigni gebin.
Baaburkii unseen dhalinyarada la saaran. Baaburkii sugahay waynin suri kani murgaay baaraani dhiiginoo gali tenegi misgeeda i baaburkii wanoo gobsad. Walaana wanka kololada tenegi misgeeda wa yahayd. Bani meelo arday idowaseen ido oo balaanto magaar jehasa yanseen. Balaanti magaarki jehasa wala dongen fuulenga donkun si lankore madang mare lanko leo Husen Shaban, leo Husen Shaban le rai jen siyaasad kale iyo qaab kale mankulijeen huskow ishasuusimu wala mayl faday taa arday ini arday wala lahamari lis hasuusi la hasuusnaad qof wal maysa, laakiin sidii bani aadam baa hob alwalansiin holokingal maasanta faday ashasuusin ya yu walawnat walay lahamari oo unan sheego hayna arday taarigdi ew arday ahaa may arday inka baagane dadki ono horreeyo oo mas-uul aho RRN haay masi roogin aho roogin horta usu dhan RRA hata geega ogyaan lanki walaayar kasu ay kan RRA haayelin RRA ku horba dadnimo anjarne oo lanka aalan dadkan way waaha una tireegaab una kuwedan hoskaasu ashasuusin layu way waaha wali lahamari iiganti arday dulqaad iyo arday intooy laha ka deeri RRA-nimaada oo la keli Soomaali walka la iibsado la gali taaslay hasuusiyo aynime ujeedka intooy kale kulenama le. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wali geeka inta ku geliyahayne sanad guuridii bililiha litiye say dalsay leray oo Baydhabo cadowgii hawiyaagii Huseen Aydiid lagu xureeyay yageeka Xudur unuun ka geliyahayne. Maasha Allah, Huseen bilaawnayo insha Allahu tawfiiq dalan waafajay. Waqtigaasi dhibaato badan aha nagu hamarnay ururkii leeraay RRA oo 4 sana ha dagaalamaay Baay iyo Bakool roogun magaajay habii ururkaas ahaay Ilaahay amarshay roogna dadka isbaray misgordaana roogun ururkii RRA waa isbari oo geeka hatuun husjay geliyahayno oo qobashadii Baydhabo e geliyahayn ya isbari magaagu sigay maan ku hiraan inti un ku dhamadaan walay dhamadii waaba dhamadeen walay nool walaha tanta fadhii geeka oo huska geliyahay likiye maka e dadkii ha dagaalamayay oriide gabayo kullijo laha badanka taalna inta ma fadhi. Marka qaabkaas anta roogna geeka iyo huskaasee geliyahayna roogun Digili Marafle xisbijay ururkii RRA wahaay dhanana mingueraan waan widaan inti un walayno kinu no domboy ku dhamadaw kaasay widaan. Wali ogdiina dadkan Digili Marafle leeraw roogun leeraw waqtigii hore ani RRA ku hor lanku Sheekh Mukhtaar leeraw oo hadamee ya ra'iisul baarlamaan haada jari luguraw hadheegadun lanko Zoob leeraw ganacsati haysuun lamaas magaajo saasaha ka baahan roogun kale oo meel wal hil e ku hay maab jarneeb askarlay dowladda Maxamed Siyaad Baran askarlay hay roogun ururkii RRA dhatan wala saraakiil geek oo roogunka jara. Maasha Allah wey madaxda oo geek macnaha oo Soomaali wala iibsada hayta oo ka dhajarta oo roogun ee langolob aragahay ay habii meelasaas naga meelas deerowkaas ururkii RRA waa habii lankastoon ogi dadko jiilka gaabano hata roogon RRA dhow dhamaagaada haanu maskantiyo wareegidaaso jirta isigna weelmasin ku jirto dadkii sandhadhaliyo RRA-da dadkii magaagin habiyu isin hoob hatu wal habarateen dalka neebateena dadku sugahay dadka horta jaro wal weydireedka jaro wala sheega dhahay dadki wala sheegaya etin dadku sugahay waaba dogoway badan unuba kumadahe howlgaba nagadahay haani hadeeri fadi hoobisgatin anka dharafteena isin erlay dadkii hanoo horreey RRA saha hayti saha hayti saha hayti isin gurmeelle ku wada. Marka anugaha ka gaabiyay anti dhamati allanga xariis ururkii RRA walayahay ogontii ugu taben Ilaahay kori inti hati roogdon oo adhiba kumadahaan kolley insha Allahu Ogondan walku warqabe walayba awoodayna e. Marka dadka madaxda e oo aaraare ku bilaawday oo hati koraasta waweynka fadhi wali faday anka baagay ani dalkiisho reed handeyan, dadkiisho reed handegaan, dadkiyo ku dhaladeen i dalkiyo ku tabeeno oo wal ku nagdeen ini dib hanfiiriyaan. Dalkii hurmay hataba 30 kilomitir hooban hata geekaseed ano korlaanga 30 kilomitir hooban seed hegaasgo tilaabo minga dii kor adowga haysada adowkii Huseen ay diidmu kuhunga dalki haysada. Boqol hata madiana ku qaada 30 kilomitir ano korlaaga ha seedo kor oo beeso korlaaga ha seedo kor, laakiin hegaas mingooda kor ilaa adowgii barow. Marka madaxda waa inka baaqay iyo dhammaan ini dadkiisho dibhandiyaan, dalkiisho dibhandiyaan. Salaamu calaykum kubayaan.